Ninkii howlaha shaqada xusbiga kala wadayey inaanu xeer hoosaadka xusbigaba hoos u eegin, aqoonna u lahayn. Waxa weeyaan taasoo kale waa gardarro. Waxaan odhan karaynaa garabog ciddii waxaan ku hawshaa kula socotayna way soo bixi doontaa. Wax aanu ka aqbalaynana maaha wax sharciyadda lanagu leeyey in miidiyaha lanaga yidhaahdo iyadoo xasaanadda aanu leenay xil baan idinka qaaday. Waxaanu aqbali karayna maaha.
Xogayuu majeebadiisu mid kala soo baxaya, mid gurigiisa taalluuna ku maamulayo na leeyahay anigaa ku maamulaya. Dee ummadda ha u soo bandhigo wuxuu annaga nagu eedaynayo, ha u soo sheego. Saxaafadaha soo geliyey miidiya wuxuu nagu eedaynayo. Waan eriyey oo keliyin buu soo gelinaya. Maxaa ma gurigiisaan ka shaqaynaya? Waanu erinay. Xogayuu haddii aanu isaga u shaqayno hana eriye dee.
Waxaanu nahay xisbiga Waddani ahaanaynaana garab ka mida ilaa inta cadaaladda aanu helayno. Waanu ahaanaynaa annagoo garab Waddani ah baanu ku dhex dagaalamaynaa, weliba oonu sharciga ku dagaalamaynaa. Haddii sharciga lagu kala socon waayo, waxa weeye xisbina socon maayo, runtaa laysku sheegaya. Haddii sharciga la qaadi waayo oo sharcigaa siday tee lagu dhaqmi waayo, balla waxaanu ku qaadaynaa inaan hal calan oo Waddani ka taagnaan doonin Axmed Dhagax marka sharciga la qaadi waayo.
Arrinkaasi waa arrin foolxun, waa arrin aan waxaan ku aanan qaadan karin. Guddoomiyahaygana mid baan leeyahay, Guddoomiye Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay, Guddoomiye Cabdiraxmaanow, nin aan kuu tudhahayni ayuu kuu talin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, anigoo ah guddoomiye degmada Axmed Dhagax, Cabdixakiin Gaaxnuug Cilmi oo ah xubin golaha dhexaa iyo Khadar Maxamed Xuseen oo ah xubin golaha dhexaa, inaannu helno mar haddaanan xeerkii xisbiga Waddani aanu naba qabanayn oo aanan eed aanu samaynay oo buuggaa ku taallaa jirin ama warqad digniin ah oo nala siiyey, miidhiyahana aanay ku jirin, gacanteedana aanay ku jirin, inaanan aqbalayn xeerka uu jeebkiisa kala soo baxay murashaxa xisbiga Waddani Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha ku-meel gaarhka Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo hogaamiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan. Saddexduba ilaa xalay waan sabaalaynay, waanuna ka dhur sugaynay. Markii aanu weynay wax go'aan ah ama tala ah ama qaraar oy ka soo jeediyeen warqaddii miidiyaha naloo samariyey, ayaanu goosanay inaanu anaguna shirka jaraad qabno. Xogeyaha guud iyo guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Waddani run ahaantii waa waxay isla ogyihiin.